Très dangereux waa inaa meesha dhigtaa. Maastare khatara haystaa oo meelo waaweyn ka soo baxay oo afka ka waaweyn oo intellectueladu ku badan tahay. Imika intellectueladka waa laska wada sheeganaya, kuwii wala caytamay, mid xalay caytamay intellectual sheeganaya aniga oo Liberia Cabdikariim xitaa maaragtay nacay, kuwaasoo kale intellectual sheegta oo sheegta inay aqoon leeyihiin oo Canada ku baaba'ay, waxba ka samaysan kari waaye calalxumada. Waxaan leenahay boorkiinaasi waa boorka reer Jabuuti. Maanta waxaa yar bay haystaan, waxaa yar bay haystaan. Waa inaan maaragtay meeshaan la nadiifeeyaa. Marka maxaa jiraan leenahay? Muxuu Premier Ministerka Abi u yimiday waddanka? Sababta u yimiday waa inaanu ogaana haddaan reer Jabuuti nahay. Waa inaanu ogaanaa, on a le droit de savoir, walaalayaal. Soo sax maa reer Jabuuti? Hay, muxuu Premier Ministerku sidan deg dega uu Jabuuti maanta ugu soo daadegay? Maxaa dhacay? Ma arrinta Somaliland? Ma arrintan Berbera? Ma waxbaa jira? Y a quelque chose, ça va pas. Weli dowladdu kama hadlin. Ismaaciil Cumar Gelena waa kale, waa walaalkiibaa maanta noo yimiday. Premier Ministerka wuxuu yidhi madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelaan soo booqday. Waa walaalkii kumuu oran, adigu waa walaalkii baa tiri Ismaaciil, adigoo daalsan oo yaabsan. Marka ma lagu ma ya maxaa jira? Il y a un problématique. Ma pression baa jira? Ma portkiina pression lagu hayaa? Adeegii ee Etoobiya aanu adeegaynay ma adeegii baa yar dhaadhacay? Waxa weeyaan waa inaan Etoobiya si fiican ugu adeegnaa. Waa inaan dad shaqaysta oo shaqayn shaqadan ku fiican oo intellectuel oo ingénieurnimadu ku badan tahay. Ma ahayn fiscal, rag wala fiscala wala soo wala dhigtay. Fiscal ma dowladdaaduna wax soo bartaa, Ismaaciilow? Dad cashuurta wala yaqaano, sida wax loo maaragtay wax loo kala khabeeyo. Waddanku uma baahno, waddanku ingénieur u baahan yahay. Hadda dee dadkaad diraysiin oo dhanba oo stage u diraysiin waa inay fiscal soo barin. Waa ilaa quatre-vingt-yadii dowladdu waxay ku khasaarayso ee fiscal universityadaynu soo baranayaan, cashuurta unbay soo wala baranayeen. War ingénieuro iyo waxyaabo badan soo barta, haye haye, docteero soo barta oo waddanka kiciya. Haye, awa wixii wala fiscalka soo barta waa kuwa wala waashay imika ee tusbaxyo waaweyn loo wala dhiibay. Awa ma mid baa roon ciyaalkii quatre-vingt-kaayadii soo bartay? Way wala sidaa way wala fooraraan. Haye, fiscal, fiscal, fiscal waa douane xagan, inspecteur de douane, inspecteur de sous inspecteur devenu fou. Waawe mashaqa waxaas. Haye, waxa weeyaan waa ina ingénieur buu waddanka u baahan yahay. Ingénieraa loo baahan yahay. Ingénieuro badan waa inaa waddanka ketiin saa waddanka loo dhiso. Dekedahayni baa jaban, caafadayni baa jaban, mid wax alufaya ma jiro waddanka. Hay, Ismaaciil Cumar Gelo, hadda deed marka dad diraysiin waa inaan dirtiin maan dad fiscal soo wala bartoon. Bal ugu wala fiirsada dadkii aan inta kunee ciyaala a wala dirteen, Faransiiska u wala dirteen, stage u wala dirteen, maxay soo wala baranayen? Waa inspecteur de douane bay soo baranayeen iyo balaayo. Hay, sidaa wax loo kala cashuuro, sidaa loo kala wax loo waxaasi dalku ma badbaadinayo. Waddankeen ma boorkaayar ma dadka loo wala diri iyo cashuur ma dadka loo wala diri? Waddanku wax kale u baahan. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan ogaano muxuu Abi, Premier Ministerka Abi, maanta ka soo doonay Jabuuti. Ma arrinta Somaliland baa laga hadlayaa? Ma aqoonsiga Somaliland ayaa laga hadlayaa? Maxaa jira? Abi wejigiisuna waa ninka arkayey, waxa wejigiisu strak buu ahaa, indhihiis way taagnaayeen, nin maqan buu ahaa, wax badan baa ku maqnaa, wax badanna wuu og yahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele iyo Abi Premier Ministerku maanta maxay ka hadlayeen? Maxay kasoo dooneen Jabuuti? Muxuu kasoo doonay Jabuuti? Hay, waxa weeyaan visite 24 saacadood buu u yimide baa layidhi. Muxuu kasoo doonay? Muxuu waddankeena maxaa jira? Ma waa inaa la isweydiiyaa. Haye, ayaamahan regiongeenu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Marka problématique très dangereux ayaa jira u malayaa. Boorkeenina waxaa la leeyahay baayac musharka Etoobiya meelo kale doonaya inay tagtagaan. Qaar baa lagu adkeeyey Jabuuti, nin baa ku adkeeyey wax kasta oo boorarkii oo wixii markabadii yimaadaba hore usoo sii deynayn, qaarna lacag ka qaadaya. Waxyaabo ayuu dacwadu u socdaa, dacwadu u yimiday. Anaguna dalkayga boorkayga kama cambaareynan xaggan, cadowbaa iska yeeli jira xaggan oo ayaamahan isku kala jawaabaya. Marka waxaa jira, maxaa jira? Waa inaa la isweydiiyaa, waa inaa la isweydiiyaa muxuu kasoo doonay.
Wafdiga weyne intaa lagu watay Abi wuxuu watay ministerkii financeka, ministaro badan buu watay, keligii muu hayn. Dalkeenii Jabuutina madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle wafdi badan baa la socday. Xitaa markii portka la geenayey ministaro badan baa la socday, VIP bay meesha ahayd, isku kala jawaab baa meesha ka socday. Marka maxaa la jira? Maxaa la isku haystaa? Ininkaa naga garanaya. Muu soo ashkatooday? Ma ashkatu u yimid meesha Ismaaciil Cumar Geelle? Ma adeegiibaa si fiican laygu sameyn waayey buu yiri. Baayac mushtarka Etoobiya aad iyo aad u cabanayaa la yiri. Inkastoo horta naga ashkatoon kareen xagga technologiga, wixii waxa technologiga ugu dambeeyey baa Jabuuti yaala portka. Taasi félicitation waan leenahay. Bad managers baa jira, bad managers. Bad managerskana waxa weyn Ismaaciil Cumar Geelle, shicibka reer Jabuuti arsaaqadoodu meeshaa bay uga soo wala baxdaa. Adiga afkaaga ka yiriba, afkaaga ka yiri. Marka dad fiican intellectueladii wala fariisiisay, raggii aqoonta lahaa meeshaa dib ugu soo wala celi. Oo ninka Cabdikariim Aadan Sheerna maanta arrintiisa waa ka wala hadasheen baa maqalnay. Soo siidaa ninkaa meesha ku haysid ee 4 sannadood ku haysid, haqdari ku haysid. Waddanka waxaa ka socda wadiga og, regionka waxaa ka socda wadiga og, problématique Somaliland waxaa kaaga socda wadiga og, cay baa kaaga socota iyo balaayo isku kala jawaab. Nin reer Jabuuti oo Isaaqa maanta aragnay oo félicitation leeyahay oo maanta difaacaya dalkiisa, isagana waana dhegeysiin doonaa. Ninkaas waxaan leenahay, ninkaas waa nin wadaniya, hay waa tallaaliyaha, dalkiisiiba u kacay. Waa nin Isaaqa oo reer Jabuutiya oo wuxuu sheeganayay maxaa adigu waa ila wala dhegeysan doontiin. Tolkiibu runta u sheegay, reer Jabuutiga Isaaq buu runta u sheegay. Maanta nili baahayu yiri oo u kaca dalkiina oo u dagaaltama oo u halgama oo garab jooga ayuu nigay. Maasha Allah, dadkaasoo kalea loo baahanya. Qabiilaysayaal looma baahno. Markuu maanta dalkaaga kuu baahanya, qabiilka dhulkaa laska dhigaa, dalkaagaa la difaacaa. 23 000 kilometerkaagaa la difaaca, 23 000 kilometerka. Warsame waxaa leenahay félicitation. Adigu dad badanoo adigoo kalaa way nool yihiin oo Isaaqa oo reer Jabuutiya oo calanka iyaga si fiican u shaqe, oo calanka Jabuuti si fiican u jecel, calankaaga si fiican u jeceshahay. Maasha Allah, calankaaga premier ka dhigtay. Dadka caynkaasoo kalea waa la helaya, waa daf iyo kuwa isku kala jawaabaya oo problématique kala haya oo loo biiyo balaayo samaystay oo kibray oo lacagta ku badatay oo ma aragtay naftoodii qalbigooga qaar xagga nus joogaan, xaggana jirkoogii baa jooga. Kuwaana Ilaahaa soo hadeeya lena haye, oo sida ninkaasoo kale noqda oo geesi noqda oo wadaninimada ka shaqeeya. Walaalto walaalayaal, idinkoo raalaya. Iiraan baa arrintu, Iiraan baa la doonaya inaa la baabi'iyo. Kabda meel baa la baabiinaya adduunka la socdaya. Islaantaan oo yar hadlaynaa, markaan waan ka baxaynaa. Waa kan Abi.
Inaan wada shaqayno. Maanta waxaan ku qaabilnay oon ku soo dhoweynay walaalkayo inaan wada shaqayno, inaan horumarka oo labada wadan ka shaqayno, in aan yani horumarka iyo nabadda ka shaqayno iyo isku soo dhowaanshaha shucuubta qarniga Afriqiya. Maanta waxaan ku qaabilnay oon ku soo dhow maanta waxaan ku qaabilnay oon ku soo dhoweynay walaalkayo inaan wada shaqayno, inaan horumarka oo labada wadan ka shaqayno, in aan yani horumarka iyo nabadda ka shaqayno iyo isku soo dhowaanshaha shucuubta qarniga Afriqiya. Maanta waxaan ku qaabilnay Maanta waxaan ku qaabilnay.
Waa kaa walaalayaal, maanta Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkii baa tiri, laakiin isagu waa walaalkii kuma waran.
His Excellency Mr. President, about the geopolitics of our region.
Excellency.
We have discussed consult His Excellency Mr. President about the geopolitics of our region. We have discussed many issues on our bilateral matters, regional issues.
Wax badan baan ka hadalnay buu yidhi.
Our priority is peace, security, and development. And it was a very candid discussion. I'm sure other brothers from our region will benefit from our discussion. We're here to
Maanta presidentka wala hadalnay, economy iyo wax fiican baan ka wala hadalnay. Dadka kalena daa naga qaataan oo the regionka ku wala nool buu yiri walaalaheen. Marka ayuu uga jeedaa the regionka, ma Somaliland, ma Soomaaliya, ma Yemanta? Marka waa ka.
His Consult His Excellency Mr. President about the geopolitics of our region. We have discussed many issues on our bilateral matters as well on regional issues. Our priority is peace, security, and development. And it was a very candid discussion. I'm sure other
Anaka priority-gayga ugu horeeya waa peace, security iyo economy development buuri. Waxa uu noogu horeeya, noogu fiican waa sidaa buuri.
Brothers from our region will benefit from our discussion. We're here to consult
Walaalihiin ee hareeraha jooga ee region wayna ka faa'iideysanayaan, way ka profitin karaa benefit.
Consult His Excellency Mr. President about the geopolitics of our region. We have discussed many issues on our bilateral matters as well on regional issues. Our priority is peace, security, and development. And it was a very candid discussion.
Waa kaa labadii acteur.
I'm sure other brothers from our region will benefit from our discussion. We're here
Shucuubta qarniga Afrika.
Labadii acteur ee ugu waaweynaaba maanta isku yimiday, acteerkii Etoobiya iyo acteerkii Jabuuti. Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkii buu yiri, walaalkiisii wuu ka dhigtay premier ministerka. Laakiin premier ministerku excellency uu ka yiri, waa nin wax kale ku maqan. Ismaaciil walaalku uma haysto aye aduu, laakiin si daacadaa u tiri dalkaa ku badbaadinaysaa Etoobiyaga nagay maaragtay kusoo jeedisanaysaa waan maleeyaa, I don't know. Laakiin waa ka cabashaa timiday. Cabashadaana de waxaanu jeclayn waxaanan uu ninkani si deg dega ugu yimiday Jabuuti. Sababta ugu yimiday waa inaan dalkuna xaq buu leeyahay, journalist uu leeyahay, waa inaan arrimahan ka socdana dee adiga oo regionka sanadkan bishan siday u bilaabmatay way kulushahay. Yemantii aad bay u kulaatay, Yemantii saddex meelood bay u kala gogooday, afar meelood. Somaliland iyo Soomaaliya wadiga arkay hanjabaadoodu aad iyo aad buu sii dheeraaday, xumaantu aad iyo aad bay usii dheeraatay. Imika wayba cadaysteenba. Ay Jabuuti wadiga arkaya, inkastoo de dalkeenu dhibaato iyo hub iyo waxba la qaadqaadan, laakiin dadku way wala guguxayaan, isku kala jawaab bahay. Islaanta hooyadeena ooyeysana eeg, Ismaaciil Cumar Geelle waa hooyo, hooyooyinkii baa la iloobay. Hooyadana waxa loo taro.
Waa kaa qarsoomay.
Waa islaamiya elbeeyida.
Waad balaaraysay.
Eeg, adigana problem baa ku haysta, waxa weeyaan problematigu iska badan yahay.
Oo Cali Sabiix ku dhashay, gobolka Cali Sabiix, LBE iyaan usoo dhimanay.
Waa islaamiya elbayi, waa hooyooyinkii har.
LBB baa ku xigtay. Waxa waa waxaan
Waa hooyooyinkii maanta hareba, waa hooyooyinka ka hadlaa, waa hooyooyinka elbayida way wala dhibteen. Islaamahan baa ka haray, waa la iloobay. Iminka hooyooyin kalaa soo baxay, wala beriig xidha, kuwaaba hadhow tolo namatali hooyooyin noqon oo isku kala jawaabay. Hooyooyinka caruurta jecla, caruurta ilaalinaya, xaafadaha ilaalinaya, waa kuwan maanta caruuro weyne maqayn tuwaalno samatal iyo kuwo badan baa iminka soo baxay, wala beriga afka ka wala aweynyaho qaylina oo dirac ku dagaaltamay, dirac yar la siiso, Khadar Maxamuud xaysiiso, kuwaaba hooyooyin matalay. Ay wallaahi bilaa waa khasaare. Waxa génération dhan oo hooyooyina baabaay xagga ama hooyooyinkii fiicnaa isku yimanay, in yar ba hadhay, islaantan oo kala hadhay. Kuwan adiga arkay maanta siday makiyaashada iskaga dhirginayaan iyo problematique saanta kuwa garabka fadhiya, kuwaaba hadhowna matalaya oo hooyooyin duqooyin noqon doona. Waa problematique. Maxay u sheegi doonaan dhalinyarta? Hooyadeedna waxba kama sii qaadin, waxba kamay barin dhaqankii hore, waxba kamay barin. Waa iPhone iyo i diseed bay sideetaa iyo balaayo. Waxay ciyaalka u tabinayaan iyo ubadka u tabinayaan maba jiraanba. Iyadoo yareydba 10 iPhone la siiyey ay sidaa bay ku weynaatay. Qandaraaso fooya iska qayb qaadanaysa, 10 gaari bay sanadkii bebedelaysaa. Kuwaas ma hooyay noo noqon karaan hadhow tool? Waddan kastaba hooyu u baahan yahay. Mama, mama, bilaa mama ma noqonayo waddanku. TikTokay ka qayqaylinayaan.
Waxalla waxaan haystina ma jirto.
Kameruunay bay kugu soo dirayaan.
Dee Ismaaciilow, adigiyo ooridaada Khadraxay jira oo jooga oo jirimaada, waan kugu soo ducaynayaa, khayr baan kuugu ducaynayaa weligaa.
Islaantaasi balaag jiro joogay ku leedahay, khayr baan kugu duceynaya. Islaantaa wax u tara masaakiinada.
Ee waxba haysan, ee dariiqa huruda, ee aqal haysan. Maanta reer Jabuutiyo waa karaysiin, erbebeyo waa karaysiin, erbebeyo islaantaa u gurmada, Ilaahayna ka baqa oo aqal siiya oo meelay seexato. Calankeenii Jabuuti bay hagoogan tahay. Lacag waan buuxnaa, aqal kastaba million de million baa taalla haramuus. Qof quraata uu kari karaya islaanta inuu aqal u dhiso, uu nolol siiyo. Intaa yare u hadhay 5 sano amba 10 sano aan ifkii joogi, waa weynaad, khalaas, waa duq. Anakii yarayba khalaas ay ka yaryareen dhali karaysa baan islaaliskii lagu jira. Elle est vieille, elle est presque 80 ans ou bien plus que 80 ans. Ay oo cidlo fadhida oo bilaa hawsa, bilaa aqala, bilaa muraaxada, bilaa climatiseur, bilaa wax aqal. Waddankana waa usoo halgamtay Ismaaciil Cumar Geelle. Hooyadaa sidaa u ooyeysa maanta markii la iisoo diro waan ka naxay. Basaasiintii ku xildhibaan sheeganaya basaasaa diidana inaa soo dhigo waxa oo ree Etoobiya mooy Ciisuusa sheegtay. Waa basaasiintii waaweynaa, waa nitusi magaciisa, iska ilaaliya.
Adaa hayn, iminkana gacantaad ku haysaa.
Xildhibaan buu sheegtaa abbaa.
Gacantaad ku haysaaye. Maanta kulayl baa iga keenay. Dherigu kolkuu karo karka kulayl baa ka keenay. Anu maanta waa kululaaday, cirka intaa leeg wuu igu dul dhammaaday. Aroori baan saa u seexdaay oon u fadhiyaa, ma garanaysaa? Dee adigaan maanta baaqaa kuu soo dirtay, baaqaa adaa kuu soo dirtay, madaxweyne, adigaa kuu soo dirtay. Ismaaciilow, kuma arkayo, meelaan kuu soo marin ma jiro. Afka unbaa ka hadlaya, sariir baan dul fadhiya, Itaaliya tabar midna malihi, waa qarqaray inaan ka
Allahu akbar, ma dhegeysan karana, waa arrin khatar. Wallah waan qarqaray Itaaliya, wallahi waa dareen khatar.
Ii shaqo tagay horta meesha taranka xoolaha la yidhaaha, calanka waaweyn leh iyuu maxay ahayd ay ka shaqayn jiray. 28 sinadood buu shaqeeyuuna lacagna qaaday. Kolkuu isagoo lacagna qaadan iyay holhol u direen, aqalka taranka xoolaha ee holhol ku yaallay u direen. Halkiibuu ku dhintay inankii. Mag iyo mawlaha ma jirtee, bedelkeena baa layidhi. Ina yar baa liigga Cali Sabiix dhiganaya, yaa ka soo qaadoo keena. Aqalkiina waa uu ku dhintayna waa ku siinaynaa bay iga yidhahan. Aqal lama hayo. Inankii yaraana weli 12 sinadood weeyina, waxba ma hayo. Wax bishaaraa u hayi ma jiro, wax layla hadlayi ma jiro. Ministarkii aan u tagana
Oo kaalay, mishaarada waa ka shaqo tagay, ma lacag lama siinayo marka? Ma bilaash buu ku shaqeynayaa? Volontaire? Ninka lacag siiya, wax volontaire ma jira Afrika. Kan 28-ka sano shaqeynaya bilaa lacag, wallah, wallahi bilaa tallah.
Baa layidhi oo kidinka la joogsaday, qolamaa tahay? Dee qoladaa baan ahay. Ma jirtee, soco. Waa inamadii holhol, ministeradii holhol ka tegey iyaan u tegey. Waar sidani waa maxay? Ma jiree, soco. Dee intayadii baa dhammaato, wax alla waxii hadlaya, waxii garab socday midna ma jiro. Ismaaciilow, adaa ku codsanaya, adaa ku codsanaya, waxaan ku yidhi.
Dee islaantu soo Ciise maaha, howlwala dad ka timid iyo meelaha.
Waa kaa qarsoomay. Dhul waad
Waa Ciise, waa Ciise, nina caarama dheer wanaka orana. Soo saanta tolkiin maaha? Saanta saa u gelaysiin, bilaa guri ka dhigaysiin. Anu afkina ka hadaysiin baan ka yaabay marmar, wallahi. Mentalité très dangereux weeyaan marmar. Waa inaan réalité ka dhignaa. Waan islaanta intaa leegsiday bay cidlo u saaxan. Caawa lacagaan iska ururino, walaalahayo. Anigu waxaa igu qortiin waan bixinayaa, wallahi, wallahi waan bixinayaa. Waa character assassination.